Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku salaasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan rajeynayaa in xoogaa jawiga uu degan yahay now. Marka waxaan sii gudagalaynaa inaan hor usii dhaqaaqno, insha Allah. Loopkan meeshaan ka bixinaa for now. Waxaa aragnay powerka React ay leedahay. React waxaan dareynay inay powerful ay tahay oo waxyaalo badan ayada ay noo sameyneysa. Sidoo kale shaqooyin badan oo DOM-ka aada noogu adkaa ay noo xalis, laakiin weli problem ayaa jiro. Sidoo kale component aan sin iska tiraa doonayda anymore, laakiin problem aan haysto. What's that? Marka problemkan haysto muxuu yahay? Now event inputkan waa qabanay, event ku xirnay on change ah, change ku sameyneynay. Very cool waaye. Haddii wax aan qorno, isla markii shaashada waa ugu jeednaa, ama dhehe consoleka waa ugu jeednaa. Laakiin kawarama haddii aan rabno in aan kusoo bandhigno shaashadda, maxaan sameyneynaa? Waxaan rabnaa helloga aan qorayo inaan kusoo bandhigo pageka, inuu kusoo muuqdaan rabaa. Sidee arrinkaas ku suura galaysaa? Marka waxaa ku fikiraysaa tusaale in kan sida kale aan tiro, in tusaale variable aan sameysano. Tusaale aan dhahno let value equal tusaale null aan ku shubno, then value meeshaan aan ka update gareeyo, aan dhaho value equal kan aan ku shubo, something like this, soma? Marka aan dhaho tusaale kan hoostiisa paragraph oo kale aan dhaho, waxaa soo bandhigtaa valuegaas soo bandhig. Okay, so maxaa dhacayo? Nothing happen. Why? Valueana soo bandhigo aniga value haddiisan wax ku jirin is leedihiin, aan idin soo bandhigo. Waxaa kusoo bandhigaa console. Fiiriya, save. Yeah, valuean qiimaha ku jiraan, aslan qiimaha ku jiraan, laakiin why shaashadda aan ugu arki laanahay? The reason waxa waaye React ma aanan u sheegin in isbeddel uu dhacay, thenna in la render gareeyo pagekan, in dib loo render gareeyo oo nala tuso qiimaha cusub. Ilan sababtoo ah React waxaanani waa declarative, oo ah in loo sheegay. Declarative maxaa waaye? Inaa u sheegtay waa isbedela dhacay, inaa dhahdid waa isbedelkaas dhacay, kadib ay componentig dib usoo render gareyso, danna isbedelka cusub aa aragto. See loo isticmaalaa marka meesha? Marka meesha hookska ay imaaneyso, waxaa marka hadda sii gudagalaynaa hooks ayaan gudagalaynaa. Hooka ugu horeeya aan baranaynan waxaa waaye waa use state. Hooka muxuu yahay asiga? Hooka basically waa functions oo shaqooyin aa ku qabanayo, wixii plugins iyo something aa dhihi jirna waaye, some kind of that, laakiin maaha actually hookska. Marka our own hooks waa sameysanayna, custom hooks oo anaga aan leenahay aan sameysan doonaa inside the course, don't worry about that. Laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa kuwa built in oo React loogu talagalay. Midka ugu horeeya marka use state aa lahaa. Use stateka marka muxuu noo xalinaa? Wuxuu noo xalinaa barnaamijyada hadda aan ka hadlayn oo kale, in pageka uu u sheego componentiga wax isbedel ayaa dhacay, dib inuu u fuliyo oo kale inuu noo sheego. See loo isticmaalaa marka ayada? Waxaa loo isticmaala, waxaan leenahay marka koowaad waa soo import garaysanana, import, kadibna curly brackets aa furinaynaa. Why curly brackets aa u isticmaalaynaa? Componentska projectiga dambe aan sameyn doono ayaan ku fahmi doonaa for now, laakiin saa u qor, wax dhib baa isku geni. Used marka badanaa waxaa laga bilaabaa use, then waxaa lagu xijiyaa used small waaye, inta kale sta ugu horeyso capital waaye. Use state aa leeyahay. From intay ka imaaneysaa? Waxay ka imaaneysaa React aa leedahay. Now marka use statekan muxuu sameynaa? Marka use statekan wuxuu soo celinaa laba arrin. Aan waco horta, waa wacaysaa use state. Shuruuciyu leeyahay marka, ama hooka si guudba shuruuciya leeyihiin. Shuruucdooda maxay tahay? Kow, in component dhexdiis lagu qoro waayo. Component dhexdiis maxaa ka wadaa? Appkanaad waa component, soo ma? Inta ma ku dhex qori karta, macnaha inaad dhahdid use state ma dhihi kartid. Alright, waxaa lagaa rabi doonaa inaad ku dhex qorto inside component, functionkan dhexdiisa waa inaad ku qortaa. See loo isticmaalaa marka? Waxaa leeyahnaa use state curly brackets, waxaa furaysaa qoys caadi ah furaysaa, parenthesis, then qiimaha oo defaultiga u sheegay. Tusaale anaga hadda waxaan rabnaa in developer magaciisa aan ku qorno clear, waxaan iska dhehnaa value caadi waa. Now marka error soo laabtay, sababtoo ah waxaa waaye kan inaa qiimo u dhiibana waay. Markaas waxaa leenahay variable u dhiibanayna, waxaa leenahay developer value oo kale u bixinaa. Now save markaa dhaho, cilada way iga bixi doontaa. What's wrong marka? The reason why valuegan lama yaqaano.
Ciladan sababta inuu lagu dhaho value is not defined, sababta valuegan waa tiray. Kan aan iska tiri doonaa for now, ma u baahani. Sidoo kale kan hadda caadi waa, laakiin okay, kan naftirkiisa waan lagu haystaa. Kana comment iska saar for now. Yeah, that's cool. Developerka marka oo use stateka ala isticmaasho wuxuu soo celi doonaa laba arrin oo soo celinaa. Marka arrinkaasna ku xisaabtantaa laga rabaa. Labada arrin maxay yihiin? Intaa kugu qori doonaa. Kow, wuxuu soo celi doonaa value of the state, macnaha array of elements oo soo celinaa, laba array of elements oo soo celinaa, value of the state oo soo celin doonaa. Kan kalena waxaa waaye setter ama changer waxaa rabti dheh of the state value. Fahamto? Marka developer markaa dhahdo, haddii aan hadda aan ku dhaho CLG aan soo daawaco oo developer value aa dhaho, developer value hadaa dhaho, save aa dhaho, now muxuu soo celinayaa? Fiiri, laba arrin oo soo celiyay haddaa ujeedid, two elements waaye. Kan koowaad waxa waaye waa zero, waa value. Kan labaadna waa function waaye. Functionkan maxaa waa marka? Waa setterki, waa ninka wax ka bedeli lahaa valuegan. Tusaale, haddaa u baahano valuegan inaan dhahno valuegan wax ka bedel, ninka wax ka bedeli lahaa, macnaha ma jiri doonto inaan dhahno hebel equal inaan dhahno, ma jiri doonto markaa state wax ka bedelin, sababtoo haddaa ciladii aan aragnay pageka mes update gareynaya haddii aanan sidaas sameyno. Okay, use stateka arrinkaas noo sameynaa. Marka aan u gudagalna marka labadan value maxay yihiin? Waxaa dhehnaa marka tusaale developer state aan dhaha, meeshan value-ga dhahay si magaca uu qurux badnaado. Stateka in laba shay ka kooban yahay. Now marka waxaan rabaa in lasoo bandhigo developer state of zero. Haddaa soo bandhiga, maxaa ku jira of zero? Null waa ileen, sababta wax laakiin haddaan qiimo ku shubo, tusaale aa dhaho magaciisa waa something, muxuu iisoo daawacaa? Fiiri, magacaan uu iisoo daawacay. Now marka meeshaan waan kusoo bandhigi karaa. Marka waxaan dhahaa paragraph, paragraph soo bandhig, kadib aa dhaho developer state of zero iisoo bandhig. Yeah, that's cool though. Fiiri marka maxaa lagu dhahay? Magaca developerka. Marka magaca inaa bedelna haddaan marka horan wix meeshaan lagu qoray inaa ka dhignaa rabnaa. Maxaan sameynaynaa? Value inta lagu qorayo waa haysanaa already, anoo ahay event target anoo ahay yaa iska lahaa dhahnay. Marka developer of zero waa mogtahay, developer of one ayaa isticmaalayna si qiimaha wax ugu bedelno. Maxaan leenahay marka setterka waxaa waaye waa developer of one. Meeshaan waxaa sameynaa marka an variable aa sameynaa. Marka meeshaan laba variable aa sameynaa. Waxaan leeyahay tusaale developer value equal developer state of zero waaye kan koowaad qiimihiisa. Kan labaadna waxa waaye let developer set developer aan dhaho. Set waa function, waa ilen developer value, developer state of one waaye. Now marka event dot targetkan qiimihii waa haystaa, sooma? Waxaa ku bedelaa qiimihii wixii la qoray ninkaana ii haay. Wixii la qoray waxaa u dhiibtaa functionkaana leenahay. Marka function waa wacenaa, waxaa leenahay set developer value, waxaa ku shubtaa event dot target dot value oo wixii la qoray ah. Now meesha haddaa imaada aa dhaho Khalid, here we go. How good is that? Masha Allah, you can see isla markii wuu isbedelay qoraalkan, wuxuu u noqday midkii hadda anaga arkeyna oo ahaa wixii meesha aan ku qoran. Hadaa tirno k wuxuu ku noqonaya. Sidoo kale stategan waa ujeediin, qaybta hoose wuxuu ka keenayaa, meeshaan uu ka keenayaa. Alright, kanaa iska tir for now, muu baahani xataa. Sidoo kale developer of zero, marka meeshaan developer of zero aan ka dhahoy, waxaan toos u qaadan karaa developer value one aan u qaadan karaa. Developer value one same waay, macnaha wax isbedelaa ma lahan. New developer haddaa dhaho, wixii meeshaan aan ku qoray arkaa. This way marka waxa waaye waa qaabka wax loogu bedelo stateka waay. Okay, use state waay. Marka qaybtan intaan kusoo gabagabeynaya use state si fiican u dul istaageynaa. Hadda qaab oo clumsy way usoo bandhigoona. Haddaa ujeeda meeshaan zerogaas iyo oneskaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa React hore usoo arkay inay la yaaban yihiin, niyo maxaa maxkamada xamuud oo nagu adkeynayso inay dhahaan. No, course waxaan u sameynayaa as a beginner friendly. Waxaa rabaa intee ka imaadeen waxaan intaan horta wixii fududaa idin siinin, intee ka imaadeen inaa idin tuso waayo, dan si hadhowdin wixii fudeedka ahaa ugu orodaan. Okay, sometimes waxaa laga yaabaa kii fudeedka daa horkaasi inaa dhahdo, "No, waxaan sidaan le miya?"
Kasoo cayareysato, danna ay wah kusoo baxdo. So weygan ma aha weyga oo develop oo loo qoro use stateka. Hadda xoogaan waa la casriyey. Waxaan isticmaalna waxaa lahay destructuring aan isticmaalayna. Next video ayaan idinku tusi doonaa, insha Allah, destructuringka iyo sida uu shaqeeyo. Alright, so goodbye. Insha Allah next video ayaan sii qurxinaynaa use statekan iyo sida uu noqonaya, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Bye for now.